Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib waxa uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ku jiraa xubno xildhibaano ah oo uu bartilmaameedsaday guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Ansax. Ninkan waxaa xitaa lagala laabtay kursigiisii oo waxaa la yidhi xasaanadii ayaa lagaa xayuubiyey, laakiin waa diiday, waa madax adeegay. Xubno xildhibaanaha mucaarada ayaa la saftay oo sheegay Aadan Ansax inuusan cidna kursi ka raacdayn karin kana qaadi karin, kursigana uu yahay mid beeli ay leedahay, beeshaas ama deegaan gaara laga leeyahay, deegaankaasina uu qofka soo siiyey. Waxaana Cabdulaahi Xaashi Abiib dhowr marxaladood ay isla soo mareen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaan kula wadaagayaa sheeko cusub. Hadda arrintu halkaasi ma taagna, waa ka soo gudubtay. Haddii aan ku dhaho bal ka waran, maxkamadda bulshada Bariga Africa ayaa waxaa la gaarsiiyey dacwad qoran oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwaddaasi waxay ku salaysan tahay nidaamka iyo qaabka sharci darada ah ee loo wajahay ansixinta dastuurka Soomaaliya iyo qaabka loo dhammaystiray dastuurkaas oo ilaa iyo maantadan la isku haysto, muranno iyo doodo ay ka taagan yihiin. Cabdulaahi Xaashi Abiib waa nin ku wanaagsan luuqadda oo waxa uu aad u garanayaa afafka qalaad, haba ugu sii badnaatee af Englishka. Ninkan waxa uu galaangal xoogan ku dhex leeyahay xubnaha beesha caalamka. Waa nin siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo siyaasiyiinta ku jira aad markaas u kala fahamsan, qof walba iyo waxa uu gudo garanaya, weliba qof walba iyo ceebihiisa ayuu gacanta ku hayaa. Waxa uu ka diyaariyey caddaymo cadcad. Waxa uu ninkan ku jiraa dadka laga soo doorto deegaanada maamulka Somaliland, gobollada waqooyi ayuu ka soo jeedaa dabcan. Waxa uuna qayb ka yahay siyaasiyiinta farakutiriska ah ee dhif iyo naadirka ah ee ku jira siyaasadda dalka ee haddana aqoonta leh. Hadda Xasan Sheekh waxaan xog ku helnay inuu hurdi laayahay kadib markii uu ka war helay dacwaddan xasaasiga ah oo ka taalla maxkamadda bulshada Bariga Africa. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal kula wadaagayaa ansixinta dastuurka Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan ka dhaxlin wax wanaagsan, waxaana la tilmaamaya hadda cawaaqib xumadii ka dhalatay in uu wajahayo dhibaatadeeda. Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaana soo qaadan doonaa saaxiibayaal, iyo galalka uu hadda gacanta ku hayo iyo kuwa uu gudbiyey iyo Xasan gorgortanka markaasi labadooda u dhexeeya ee ah dacwaddan haki iyo hakin maayo. Soo dhowow, qodobadaas ayaan isdul taagaynaa. Howlgallo ka dhacay ee Kismaayo iyo deegaanada gobolka Jubbada Hoose kama marna oo ka dhana Al-Shabaab, sidoo kalena lagu naafiyey. Muuqaalkan laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa laga soo doorto dowladda federaalka Soomaaliyana ee ku matala dhanka iyo gobollada waqooyi ee Somaliland. Waa nin dabcan aad u fahamsan siyaasadda dalka, muddana kusoo jiray, weliba xilal kala duwan soo qabtay, haddana xildhibaan ah ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ninkan waxa ay isqabteen wakti aan sidaasi usii fogeyn guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxa keliya ee xilligaasi la isku maagayna waxay ahayd Cabdulaahi Xaashi Abiib kama soo qayb galo fadhiyada baarlamaanka, xasaanadda ayaa laga xayuubinayaa iyo waxaa la dhaafsiinayaa kursiga xildhibaannimo ee uu ka hayo ama uu ka haysto dowladda. Ti ayaa ugu dambeyn dhacday. Aadan Ansaxna warqaddii ayuu soo saaray. Weliba warqaddaas inuu soo saaro waxaa ku riixday baa laleeyahay Villa Soomaaliya, kadib markii Cabdulaahi Xaashi Abiib eedeemo uu la daba taagnaa madaxtooyada, weliba si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi marka Aadan Madoobe, ninkan kursigan uu haysto bal dhaafsii, ka dhex saar xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xasaanada kala laabo. Ti ayuuna sameeyey, laakiin jidkii uu qaaday ma noqon mid uu ku guulaysto. Xildhibaano ayaa taageeray ninkan, sidoo kalena la saftay oo mucaarad ah, dowladdana aad u dhaliilsan. Weliba kuwii muxaafadka ah qaarkood ayuu taageero ka helay, sababtoo ah haddiiba guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo si isku mid ah xildhibaanka ay kursi uga soo qaateen deegaan gaara, haddiiba guddoomiyaha kursiga uu dhaafsiin karo xildhibaanka oo uu ka xayuubin karo xasaanadda, waxaa la sheegayaa in xubnaha xildhibaanada ee baarlamaanka joogana dhammaantooda ay waayi karaan kuraasta, oo kuraasta ay noqon karaan kuwo markaasi magacaabis iyo xilka qaadis camal, sida wasiirka loo soo magacaabayo xilka looga qaadayo oo kale, in kuraasta xildhibaanadana ay noqonayaan sidaasina ay ku macno beelayaan. Xildhibaanka haddii xasaanadda laga qaadayo xitaa Waxaa sharci ah oo xeeroosaadka uu dhigayaa in mudanayaasha la shiriyo cod aqlabiyad leh, sidaasi looga qaado xasaanadda oo cod gacantaaga xildhibaanadu ay sameeyaan, meeshii loo bata markaas la raaco. Haddii xildhibaanada ay isku waafaqaan in xasaanadda laga qaado oo laga xayuubiyo ay dhacdo, haddii ay isku raaci waayaanna qofkaasi uu sii noqdo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Marka Aadan Madoobe waa laga diiday in warqad isaga uu soo qortay qof xildhibaan ah uu ku raacdeeyo, sidoo kalena uu kaga saaro golaha. Ninkanna waxaa xusid mudan inuusan joogin dalka. Cabdullaahi Xaashi Abiib ayaan ka hadlayaa, weliba waa xildhibaan sooma xaadirin kalfadhiyadii kala duwanaa ee baarlamaanka Soomaaliya uu yeeshay, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa kalfadhiga toddobaad oo lasoo xiray, kaas oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ay ku ansixiyeen dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda Cabdullaahi Xaashi Abiib waxaa la sheegayaa in dacwad xasaasi ah uu ka gudbiyey kooxda talada dalka joogta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayo. Dacwaddanna waxay salka ku haysaa ayaa la leeyahay qaabka sharci darada ah ee loo wajahay dhaqangelinta aan dhehe ansixinta dastuurka Soomaaliya. Cabdullaahi Xaashi Abiib waxa uu aad markaasi saaxiibo ugu dhex leeyahay xubnaha beesha caalamka. Ninkan waa nin galaangal badan oo dhinaca kalena aqoontiisu ay aad u sareyso. Waa nin aan dabcan marnaba laga fakan karin haddii uu ku soo maago. Waxaana la aaminsan yahay Xasan iyo isaga inuu isaga guulaysan karo, maadaama hadda dacwad xasaasi ay taallo maxkamadda bulshada Bariga Africa. Haddii aan ka hadlo EAC, waa urur ay ku midaysan yihiin waddamada ku yaala Bariga Africa. Ururkanna waa urur ganacsi. Soomaaliyana waxay ku biirtay 2024-kii, weliba bilihii hore sanadkaas. Ururkan in Soomaaliya ay qayb ka noqotana dadaalo diblomaasiyadeed oo waaweyn ayaa la sameeyey. Ugu dambeynna dadaaladaasi waa ay miro dhaleen, haba ugu dambeysay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo dadaaladaasi qayb weyn oo libaax leh ka qaadatay. Marka EAC ururkan oo inta badanna ku wanaagsan arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale fududaynta arrimaha dhaqaalaha, waxaa la sheegayaa in uu leeyahay waaxyo kala duwan, sidoo kale inuu leeyahay qaab dhismeedyo iyo structure kala duwan. Maxkamad ayuu leeyahay, baarlamaan ayuu leeyahay. Waatii xitaa hadda 9 xubnood oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed oo dabcan baarlamaanka inta u codeeyeen xagga loo diray oo baarlamaankaasi aada la dhahay Soomaaliya ku matala, kadibna la yidhi dadkan musuq maasuq ayaa lagu keenay. Ugu dambeyn laakiin waa la fiiriyey, waa la aqbalay, waa qaateen. Waxa ayna ogaadeen in Soomaaliya nidaamka 4.5 ay wax ku qaybsato, laakiin nidaam xisbi uusan jirin, dadkaasina 4.5 ay ku yimaadeen halkaas. Baarlamaanka marka waa ay leeyihiin, weliba maxkamad ayay leeyihiin, gole guud ayay leeyihiin oo madaxda markaas ay ku jiraan ama golaha sare la yidhaahdo. Marka ururka noocaasi ah ayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud fadeexad ay ka dhex taallaa kadib markii dacwad isaga ka dhana la geeyey. Weliba dacwaddaasi waxa ay taallaa ayaa la leeyahay maxkamadda. Ninkan waxa uu wajahayaa marka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah eedeemo culculus oo waaweyn oo ah qaabka sharci darada ah ee uu u wajahay wax ka beddelka iyo dhamaystirka dastuurka iyo ansixinta dastuurka intaba. Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh lacag iyo malaayiin dollara ku harqiyey, weliba si gaara waxa uu u meeleeyey guddoomiye Aadan Madoobe. Markii taas ay dhacday, baarlamaankii isagoo aan miir lahayn ayuu ku fududaaday dastuurkii. Dastuurkana sidaa aad la socotaan waa heshiis bulsho oo waxaa loo baahanya markii la ansixinayo dadka Soomaaliyeed oo dhan inay raalli isaga wada yihiin oo dastuurkaasi ay ku wada dhaqmayaan. Sababtoo ah dastuurka haddii Xasan uu ansaxsado, Xasan isaga laguma dhaqayo, Xasan isaga sharci uma noqonayo ee Soomaali ayuu ka dhexeeya. Marka dacwaddan waxaa la sheegayaa in looga guuleysan karo Xasan Sheekh. Cabdullaahi Xaashi Abiibna waxaa la sheegayaa galalka iyo faylalka inta ugu badan inuu hadda gudbiyey, weliba dacwaddu ay marayso meel xasaasi ah. Haddaba sidee ayaa u aragtaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Wax badan yaan kaaga hor dhicin dacwaddan, isaga ayaaba ka sheekeynaya oo soo hadlay Cabdullaahi Xaashi Abiib. Ila daawo muuqaalkan oo ila dhammaysto cadeymaha uu gudbiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhanka ah ayuu bannaanka keenayaa. Weliba fadeexadaha Xasan uu ku arkay ee cadeymahan ku dhex jira ayuu sidoo kale bannaanka keenayaa. Ila daawo oo ila dhammayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay Rabadaan Kariim. Walaalahay Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, salaan qaaliya bisha Rabadaan iga guddooma. Maanta waxaan idinla hadlayaa anigoo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, laakiin sidoo kalena waxaan idinla hadlayaa aniga oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo jecel dalkiisa, islamarkaana aan aqbali karin in dalkayga loo horseedo qalalase Dastuuri ah oo khatar ah. 4 sanee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay la kulantay ku tumasho sharci, ku tagrifal awoodeed iyo burburinta hay-adihii qaranka ay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Khayraadkii qaranka waa la boobay. Kumanaan qoys oo masaakiin ah ayaa guryahoogii laga barakiciyey. Ciidanka qaranka waa la wiiqay. Madax bannaanidii dalka waxaa halis geliyey heshiisyo qarsoodi ah oo lala galay dalal shisheeya. Waxaa sidoo kale la sameeyey nidaam qaraabakiil iyo musuqmaasuq baahsan oo qabsaday hay-adaha dowliga. Dhanka kale, hoggaanka labada gole ee baarlamaanka waxaa lagu xakameeyey siyaasad iyo musuq si loo joojiyo isla xisaabtanka dowladda. Muddada dheer ee dad badan way aamusnaayeen, laakiin aniga waxaan gaadhay waqti aanan aamusi karin. Anigoo ah xildhibaan baaray musuqmaasuqa iyo ku tagrifalka awoodeed ee ka jira heerarka ugu sarreeya dowladda, waxa aan la kulmay hanjabaad amni, isku dayo in si sharci darro ah loo doonayo in baarlamaanka laygu aamusiiyo oo laygu bartilmaameedsado. Laakiin waxaan qaatay dhaar, dhaar Ilaahiya. Dhaartaa aan maray waxaan u maray shacabka Soomaaliyeed, dhaar ah inaan difaaco dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maanta oo ay tahay Isniin, bishii Maarso 9-keedii 2026-kii, waxaan idinla wadaagayaa war taariikhi ah oo taariikhda Soomaalida gali doona. Maanta waxaan u gudbiyey dacwad Maxkamadda Cadaaladda ee Bariga Afrika oo loo yaqaano EACJ si aan uga hortago wax ka beddelka dastuurka ee sharci darrada ah ee la meermariyey 4-tii Maarso, islamarkaana uu saxeexay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay oo ahayd 8-da Maarso. Dacwadan waxaan u gudbiyey anigoo ah matalaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sababta ayaa ah in Soomaaliya maanta aysan lahayn maxkamad dastuuri ah oo joojin karta ku xadgudubka dastuurka. Haddii aan tallaabo la qaadin hadda, waxaa dhici karta in dalka uu galo xaalad aada u khatar badan. Wakhtigii baarlamaanka federaalka wuxuu dhammaanayaa bisha Abril 2026. Wakhtigii dastuuriga ee madaxweynaha wuxuu dhammaanayaa 15-ka May 2026. Haddii arrintaa la joojin waayo, Soomaaliya waxay geli kartaa faraaqo siyaasadeed oo sababi kara qalalaase iyo rabshado. Dhammaantiin waxaan xasuusanaa wixii dhacay 1991-kii. Ma oggolaan karno in Soomaaliya mar kale halkaasi ku noqoto. Taasi waa sababta aan tallaabada u qaaday inaan Maxkamadda Bariga Afrika geeyo. Maaha siyaasad, maaha dana shakhsiyadeed, waa badbaadinta Soomaaliya. Fariinta maanta waa mid cad oo aan u dirayo shacabka Soomaaliya inay ogaadaan: qofna sharciga kama sareeyo, xataa madaxweynaha sharciga kama sareeyo. Maanta waxa aan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda inay isku taagaan difaacaas dastuuriga si sharci ah iyo si nabad ah. Waa wakhtigii mas-uuliyadda qaran la qaadan lahaa. Isxilqaan, dalkaaga u istaag, dastuurka difaac, sharciga difaac, Soomaaliya difaac. Ilaahay ha dhowro Soomaaliya, hana nagu hanuujiyo cadaalad, midnimo iyo nabad. Mahadsaniin shacabkayga Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba jooga. Ramadaan kariim. Ilaahay bisha Ramadaan kheyrkeeda hayna siiyo. Waxaan lagu jiraa 10-kii maalmood ee ugu dambeeyey. Ilaahay waxaan dembi sameynay haynoo cafiyo, Ilaahayna ceebteenna ha ku staro. Oo keyskeenna maanta aan maxkamadda geeyey rajo fiican ayuu leeyahay inaan ku guulaysano oon waddanka ka badbaadino inuu ku noqdo 1991-kii.